Berberi waa magaalada caalamkii oo dhan uu u soo jeestay ee Somaliland lagu aqoonsaday, ee qaar kalena inoo soo socdaan, ee aynu iib geyno, ee adduunyada ina bartay waa gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera weeyaan. Dadkii ku noolaa ee degaanka ahaan ugu noolaa dee in sidaa loola dhaqmaano waa khalad weeyaan. Adoo benefitkii dalka oo dhan ka helaya Berbera, haddana kuwii ku noolaa Ilaahay ku abuuray inay ku dhex dulmanaadaan waa xaaraan maqdaca weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xogta Qarsoon, Cabdiwahaab, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan shacabkayna dhegeysan doona ayaan salaamayaa. Ilaa xalayto waxaan arkayay magaaladii Berbera oo dulman ayaan arkayay, runtii aad u dulman baan arkayay. Waktigan aynu ku jiraa waa bishii Julaay baynu ku jiraa, waa waktiga Berberi ugu kulushahay, 45 iyo 44 kama soo dogo kuleylku. Labadii nolosha ku xidhnayd noloshu ee dadku kuleylkaa ay kaga gaban lahaayeen ee noloshu ku xidhnaydna way ka maqan yihiin, oo laydhkii iyo biyii ah. Markaa Berberi sidan may ahaan jirin. Ilaa xalay ilaa maanta waraysi baan ku jiray, cid war saxa isiisa marka oo xukuumadda ah ma hayo waxaa sababay, laakiin shacabkii halkaa deganaa ee danyarta ahaa ee masaakiinta ahaa waxay ii sheegeen in nimankii dalka maamulka xukuumadda ka mid ahaa iyo ganacsatadii lacagta haysatayba nin waliba umushin yaroo leyra gurigiisa ka daartay iyo hodheeladoodii magaaladiisa, dadkii danyarta ahaa ee jilicsanaase ay gubanayaan, wax ay cabbaana aanay haysan. Qofku markuu gubtee xaraaradda kuleylku ay ku kululaato, uu jirkiisu kululaado, dee laba wax buu isku qaboojiyaa: inuu mukeyf helo ama marawaxadii wuxuun helo, iyo inuu biyo qaboobo baraf la helo. Marka halkii talaagadii ay biyaha barafka ku samaysan lahaayeenna leyrkii baa maqan oo ma jiro, biyihii ay baraf ka dhigan lahaayeenna ma jiraan. Marka there's no life at all, there's no life. Marka halkaa sheekadu marayso, waxa nolola oo ay haystaan dadkaa shacabka ahi ma jiraan, ee danyarta ahi ma jiraan. Nin kasta oo ladan oo wax haystaa gurigiisa mukeyf baa baxaya, mashiin yar oo dabdhaliyana gurigiisu dhigtay, halkaasu isagii carruurtiisu ay ku qabowsanayaan. Laakiin kuwii mas-uulka ka ahaa ee dad ay ka ahaayeen iyo danyartiiba dee albaabada ku xigay ku wada nool yihiin oo ay degan yihiin oo jidhkooda kuleyl la gogo'ayaa oo wax isku qaboojiyaan ay laayihiin. Marka waxaan leeyahay, nin walowba carruurtaada iyo awlaadaada ayaad u dhitaynaysaa waxaad samaynayso ee ka socda Berbera. Nin kastoo mas-uul ah, nin kasta oo xil ka haya xukuumadda, cid kasta oo ganacsatada, waxa weeye nin walow ogow aqalka kugu xiga markaad aragtay carruurta yarada iyo maatada iyo dadka jilicsan. Ma garanayo maayarka, runtii anigu dadka taageersan baanahay, maayarka aadka u taageersan baanahay. Wakti dheerna magaalada dee wuxuu ka ahaa, wuu joogay, isagaa maayar uu ahaa. Weli waktigan oo sidan ay maanta tahay ee cabashadan loo cabanayana mayna hore u arag iyadoo looga cabanayo. Xogaha aan helayo waxaa ka mid ah in la yidhi mashiinadii hore way gaboobeen, laba mashiin oo leyda baa la diray. Labadaa mashiin waxa xaniba ay ku xaniban yihiin badda, waayo dagaalkan Bariga Dhexe ayaa saameeyey markabkii siday meeshan xidhan ee Hormus la yidhaahdo ayuu ku xaniban yahay, saasa ragga qaar igu yidhaahdeen. Markaa janiyow taasina muddo dheer bay ahayd. Talabaad, maraakiibta dee way baxayaanoo way soconayaanoo maalin waa maalmo dhowta la fasaxay. Markaa niyow dulmi badan baa halkaa ka jira. Maayarka caasim magaalada Berbera, Maayar Cabdishakuur, waxaan rajaynayaa maayar, anigu kuma aqaano nin runtii hadal xun kuma odhan karaayo, waayo dadkan aadka u taageersanahay ee ka soo jeeda gobolka Saaxil, ninka number one-ka aan taageeraabaa tahay. Magaaladaas aad bay kaaga mahad sheegan jirtay. Runtii waxyaalahan cusub ee soo kordhay dee garan maayo waxay tahay sababtu, ma garanayo. Marka anyway, cid kastoo arrinkaa mas-uulka ah dee waan cambaaraynayaa, xukuumaddana number one-ka ah waan cambaaraynayaa, waayo waxa weye xukuumaddu iyadaa ummaddan ka mas-uulka, iyadaa dadkan ka mas-uula. Madaxweynuhu waa gobolka ka soo jeeday weeyaan, waa magaaladii laga doortay, codka laga siiyey weeyaan. Berberi waa magaalada aynu iib geynayno weeyaan.
Ee caalamkii oo dhan uu u soo jeestay, ee Somaliland lagu aqoonsaday, ee qaar kalena inoo soo socdaan, ee aynu iib geyno, ee adduunyada ina bartay waa gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera weeyaan. Dadkii ku noolaa ee degaanka ahaan ugu noolaa dee in sidaa loola dhaqmaano waa khalad weeyaan. Adoo benefitkii dalka oo dhan ka helaya Berbera, haddana kuwii ku noolaa Ilaahay ku abuuray inay ku dhex dulmanaadaan waa xaaraan maqdaca weeyaan. Ma yeelayno, ma ogolanayno weeyaan. Marka waxa weeye, waxaan rajeynayaa in si deg dega dadka cabashadooda waxa looga qabto, masaakiinta danyarta ah ee aad ku dul nooshihiin, ee mukeyfka iyo biyaha qabow ku dul cabaysaan, laakiin iyagii dulman ee idinku ag nool ee agtiina nool Ilaahay idinku eegayo. Cuqubo ka baqa. Carruurta nin walbaba aad dhashay bay la mid yihiin carruuraha danyarta ee silcaya ee gubanaya, waxay cabaan iyo laylay mar waxaad ku shitaan bala kuwa aad dhasheen bay la mid yahay. Ilaahay wuu idinku eegayaa. Cuqubada iska daaya. Adduunyadan waa laga tegayaa, wallaahi waa laga tegayaa. Nin walba halka kaa horeyso waad garanaysaa. Ka daaya maatada iyo danyarta, ka daaya dulmigan aad ku haysan, ka daaya. Aad iyo aad baan ku salaamay. Intaasan jecel inaad iga gudbiso.